Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Jalalaqsi kana tirsan ururka 41aad guutada shanaad qaybta 27aad ayaa howlgal amniga lagu xaqiijinayo waxa ay ka sameeyeen kontaroolada soo gala magaalada, iyagoona gawaarida mid mid u baarayay. Taliyaha ciidanka degmada Jalalaqsi Cusmaan Cabdi Xasan ayaana waxa uu sheegay in ay maalmahani ay socdeen howlgallada lagu xaqiijinayo amniga magaalada iyo deegaanada hoos yimaada.
Ciidamada ku sugan degmada Jalalaqsi, amniga degmada Jalalaqsi qaabkay u sugi lahaayeen, maadaamana uu soo dhawaaday cadowgii oo ka soo dhawaaday goobaha ku sugnaay oo culeys badanna soo saaray. Isbuucyadan waxay ciidamadu wadeen dhaqdhaqaaq ay qaabkay uga hortegi lahaayeen ay cadowgaas uga falcelin lahaayeen ummadda kusoo duulay. Ciidamada degmada waxaa sameynay inta wado naga soo galo jagboontiaan sameynay oo lagu xaqiijiyo wixii degmada ka baxo ama kusoo galo, si aan u ogaano qolooyinkan sharwadayaasha dhibaatadooda ummaddaas degmada Jalalaqsi joogtay uga badbaado. Marka labaad, waxaan codsanayaa ummadda ku sugan degmada Jalalaqsi oo shacbiga inay kaalin gacan weyn nagala qaataan, ay nagala shaqeeyaan amniga degmada Jalalaqsi. Ciidankoodii waaye, waa ciidankii jooga degmada Jalalaqsi, wax dhibaataa uma jiraan, waa amnigooda lagu xaqiijina. Waxaa lagu xaqiijina amniga degmada naftooda iyo maalkoodaba leh oo looga difaaca qolooyinkaas horarka oo ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku haayo.